السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 35aad ee Suuratu Racad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 9aad ee Suuratu Ibraahiim, waana maqradii lixaad ee juskii 13aad ee ka bilaabmayay wamaa ubari'u nafsii. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadilluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Alle halkan wuxuu ka sifaynayaa tilmaanta ay leedahay jannadu. Alle wuxuu leeyahay mathalu ljannati, sifada ay leedahay ama tilmaanta ay leedahay jannada, allatii taasoo wicida loogu yabooho loogu ballan qaaday almuttaquuna kuwa muttaqiinta ah, yacni jannada walla muttaqiinta ugu ballan qaaday. Tajrii waxaa dareeraysa min taxtihaa jannada, min taxtihaa ay min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, daaraheeda jannada iyo geedaheeda hoostooda waxaa dareeraya al anhaaru webiyo. Ukuluhaa midhaheeda laga cunaa jannada daa'imun waa kuwo daa'im ah oo weligoodba jiraya dhammaanayn. Wadilluhaa hooskeeda ama hadhkeeduna waa daa'im. Alle wuxuu leeyahay tilka taasi cuqba aladiina kuwii cidhibtooda weeye, yacni kuwii caaqibadooda weeye, ittaqow alla ka boqay ee alla subxaanahu wa tacaala wixii au farayna ku fartoomay, wixii au nahiyena iskaga hadhay oo ka fogaaday. Wa cuqba alkaafiriina kuwa gaaladaa cidhibtooduna hee annaaru naar wey, meesha ay ku dambayn doonaani ku dambayn doonaa ku dambayn doonaani ku dambayn doonaan waa naar wey buli Allah subxaanahu wa tacaala. Ha wayna ku waarayaan naarta. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, ashaasi waa jinsiya oo kutub ayay macnaheedu tahay, yacni kuwa aan siinay yahuudda aan siinay towraad iyo kuwa nasaarada aynu siinay injiil, hee igu leeyahay Alleh, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa unzila, bimaa waxyiga unsila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey rasuul allow. Wa min alaxsaabi kuwa gaashaanbuurta ana man yunkiru waxaa ka mida mid diidaya oo inkiraya bacdahu qur'aanka lagugu soo dejiyey qaarkii. Sababta u diidayaana waa maxay? Inuuna waafaqsanayn waxa markaa hawadooda ah, auna waafaqsanayn, auna sheegayo wixii ay xarifeen ay bedeleen. Haa, qul waxaad ku tiraa rasuul allow, innamaa umirtu aniga waxa la i faray uun an acbuda inaan caabudo Allah alle, walaa ushrika oonan u shariik yeelin alle bihi isaga aanan u shariik yeelin. Ilayhi alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa ayaan adcuu baryaya anigu, yacni ilaaha keligii, isaga keligii uun baan baryayaa, alle khayrkii ma baryayo. Wa ilayhi alle xaggiisa uunbaan, alle xaggiisa uunbuu ma'aabi aw noqodkaygu ahaaday. Alle wuxuu leeyahy wakadaalika sidaa aan u dirnay rusushii kutubtii hore, kutuba saabiqa aan u siinay aqwaamtii hore, ama sidaa rusushii aan ugu dirnay ummadihii hore, haa, ama aan idhaahno sidaa aan ugu soo dejinnay ummadihii hore kutub rusul ugu soo dirnay, ayaan anzalnaahu adigana aan kugu soo dejinnay qur'aankan, qur'aankan oo ah xukman mid qowl kala baxbaxsan ah, oo waxa weeyaan xukun oo xukun ah, kaasoo hee carabiyan carabiga loo aaneeyey, yacni luuqa carabiya ah, isagoo markaa qur'aankani ah qowlan haa xaq ah.
Qowl xaq ah, haa, oo luuqa carabi, af carabigana lagu soo dejiyey. Wala in ittabacta, haddaad raacdo, rasuul Allow, ahwaa'ahum, kuwa hawadooda haddaad raacdo, ahlulkitaabka ahwadooda haddaad raacdo, hee, bacdamaa jaaaka, bacdamaa shay gadaashii ama shay ka bacdigii, jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi oo cilmi ah, haddaad kuwa hawadooda raacdo, maa laka kuuma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa min waliyin, mid weli ah oo arrinkaaga tawaliya oo ku gargaarayay kuuma ahaanin, walaa waaqin, mid ku ilaaliyana, haa, mid ku ilaaliyana, mid ku ilaaliya toona kuuma ahaanin. Alle wuxuu leeyahay wakadaalika, sidaa aan ugu soo dejinnay kutubtii hore, haa, ummadihii hore aan ugu soo dejinnay, ayaan adigana kugu soo dejinnay qur'aanka, qur'aankan oo ah markaa xukman, mid xaq xakumaya oo xaq ah, carabiyan oo af carabiga lagu soo dejiyey. Wala in ittabacta, haddaad raacdo, rasuul Allow, ahwaa'ahum, kuwa ahlulkitaabka ah hawadooda, bacdamaa jaa'aka, markii au kuu yimiday, haa, gadaashii ama shay markuu kuu yimiday ka bacdigii, min alcilmi oo cilmi ah, maa laka kuuma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa kuuma ahaanin min waliyin, mid arrinkaaga maamula, walaa waaqin, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, min waliyin, mid cadaabka alle kaaga gargaara kuuma ahaanin oo arrinkaaga tawaliya, haa, sidoo kale walaa waaqin, haa, mid ku ilaaliya toona kuuma ahaanin cadaabka alle kaa ilaaliya. Alle wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa, xaqiiqee waxaan dirnay, rusulan, rusul baan dirnay, min qablika, adiga hortaa, wajacalnaa, waxaan u yeelnay, lahum, iyaga, aswaajan, xaasas baan u yeelnay, waduriyatan, iyo dumar ayaan, waduriyatan, iyo ubad, caruur ayaan u yeelnay. Wamaa kaana, uma ahaanin, lirasuulin, rasuul, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad, ilaa biidni illaahi, alle idankii maahine. Likulli ajalin, ajal walba hee, kitaabun, kitaab lagu qoray ayaa jira oo ajal walba kitaab ayuu markaa ku qoran yahay. Haa, yamxu llaahu, alle wuxuu tiraa, maa yashaau, wuxuu doonuu tirtiraa, wayuthbitu, wuxuu doonana uu sugaa. Wa cindahu, alle agtiisa waxa ah, ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa oo looxul maxfuudka ayaa alle subxaanahu watacaala agtiisa. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay halkani waxaa lagu radinayaa dawaa'ifta tidhi maxaa lanoogu soo diray rasuul, haa, isagu wax dhalaya, haa, oo caruur leh oo dumar leh, miyaa lanoo soo diro malag? Taasuu Ilaahay radinaya. Wuxuu leeyahay rusushii hore ee aan maanu dirin hortaa rusul, rasuul Allow, haddaanu dirnase waxaanu u yeelnay xaasas, caruurna way dhalayeen sida basharka oo kale. Malaa'igna rusushaa kamaanu dhigin aan guursanaynin, aanan waxna cunaynin. Adigu rususha unbaad ka mid tahay basharka, wayna guursadaan wayna dhalaan. Haddaba maxay la yaabayaan kuwa mushrikiintihi inaad adigu tahay bashar waxna dhala guursadana? Umana habboona buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala rasuul inuu la yimaado aayad inuu Ilaahay u idmo maahine imaanshaheeda. Amar walba wuxuu leeyahay, haa, ajal ayuu leeyahay uu Ilaahay xukumo, kaasna kitaab ayuu ku qoran yahay, wakhtigiisana ma dhaafo. Haa, yamxu llaahu, alla wuxuu tirtiraa. Halkan sharax ayaa ku sugan. Ilaahay wuxuu tiraa, yacni wixii azaliga ahaa ee ku qornaa kitaabka uu Ilaahay ogaa, kaasi ma tirtirmo, looxul maxfuud ku qoran, laakiin waraaqaha malaa'igta loo soo dhiibo ayuu Allah subxaanahu watacaala hebel haddii uu sameeyo intaasoo kale oo acmaasha noocaa sameeya intaa ha loogu siyaadiyo, markaa ta la tirtirayaay waa taa weeye ayay markaa culimmadu yidhaahdaan. Ha, yamxu llaahu, Ilaahay wuu tirtiraa, maa yashaau, wuxuu doono, Wayuthbitu, wuxuu doonana Alla subxaanahu watacaala wuu sugaa. Wa cindahu, agtiisa waxaa ah ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa oo looxul maxfuudka ah. Alla wuxuu leeyahay: awalam yarow, awalam yarow annaa, awalam yarow, miyayna arkaynin, haa, annaa anagu, ha cafwan, waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaagu wacalayna alxisaab. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusno, rasuul allow, haa, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, aan ugu yaboohayno, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno intaananu ku tusin ka hor, fa innamaa calayka, adig korkaaga waxa ah uun albalaaqu, gaadhsiin uunbaa korkaaga ah, wa calaynaa, annaga korkayagana waxa alxisaabu, xisaabtooda ayaa korkayaga ah, inaan xisaabinno taasi annaga korkayaga ayay tahay. Adiga laakiin korkaaga gaadhsiin uunbaa ku saaran, inaad iyaga abaal mariso korkaaga kuma saarno. Alla wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyayna arkaynin, annaa na'ti alarda, anna annaga Allah na'ti, inaan uga imaanayno, alarda, arlada, nanqusuhaa, annagoo naaqusinayno oo ka dhimayna, hee, min atraafihaa, darifyadeeda, dhinacyadeeda. Wallaahu, allana, yaxkumu, wuu xakumaa, wuxuu wax walba isagaa xakumo go'aamiya. Laa mucaqiba, wax la cidhbiyaaye, hee, lixukmihi, xukunkiisa mid la cidhbiyaay, hee, mawjuudun, ma jiro. Markaa wax la cidhbiyaay ma ahaanin, mid ka daba tega oo Ilaahay wax weydiin karaay ma jiro. Wahuwa allana sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay degdegto weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahy: waqad makara aladiina, way makri faleen kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Waxay ummadihii ka horreeyey waxay shirqooleen oy makri faleen ambiyadii loo diray. Waqad makara aladiina, kuwii way dhagreen oo way shirqooleen ambiyadii ummadihii ka horreeyey. Waqad makara, way shirqooleen oo way dhagreen, aladiina, kuwii, min qablihim, kuwan ka horreeyey, yacni ummadihii hore ambiyadoodii bay dhagreen. Falilaahi, alla uunbuu u sugnaaday, almakru, dhagarta iyo shirqoolku, jamiican, xaal uu yahay idaylki dhammaantood, dhammaanteed. Macnuhu halkan waxa weeye, yacni Allah subxaanahu wa tacaala haddii au isagu wax damco mujrimiinta inuu dhagro, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto, uu socodsiiye. Laakiin basharku way isku dayaan, waxa laga yaaba waxoodu inuu u suura geli waayo. Culimada markaa waxay ku sharxaan oo yidhaahdaan, haddii qofka aad dhagraysa uu ku arkayo dow kaa taabulshaysan. Haddaba Alla subxaanahu watacaala wax walba isagaasaa u arkaya. Waqad makara, way shirqooleen way dhagreen, aladiina, kuwa, min qablihim, kuwan ka horreeyey, yacni ummadihii hore waxay dhagreen ambiyadoodii. Haa, haddaba Alle wuxuu leeyahy: falilaahi, Ilaahay uunbay ahaatay, almakru, dhagartu, jamiican, dhammaanteed. Yaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa taksibu, waxa ay kasbanayso, kullu nafsin, naf waliba. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, kuwa gaaladii, liman, cidda, Cuqba daar, daarta cidhibteeda wanaagsan ee u ahaanayso. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu, liman, cidda ay u ahaanayso, Cuqba daar, daarta cidhibteeda wanaagsani marka ay u ahaanayso. Aayaddan waxay tilmaamaysaa ummadihii hore oo Ilaahay ambiyada u diray, ambiyadoodii inay markaa shirqooleen oy ku dhowaadeen xitaa inay markaas ay adag gaadhsiiyaan. Way beeniyeen wixii ay rusushu la yimaadeen. Haa, marka waxba markaa kumay samaynin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waay Allah subxaanahu wa tacaala ayay gacantiisa wax walba ay ku jiraan. Haddaba wuxuu leeyahay alla isagoo u hanjabaya, kuwaasi way ogaan doonaan kufaartiihi qofka ay u ahaan doonto, haa, janno ama daar wanaagsani. Haa, waana kuwa mu'miniinta ee alla rumaysan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku abaal marin doonaa. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, Kafaruu gaaloobay, lasta adigu ma tihid Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, rasuul Allow ma tihid, mursalan rasuul ma tihid Ilaahay uu soo diray. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, kafaa waxaa ku filan, billaahi Alle ayaa ku filan, shahiidan markhaati, beynii dhexdiina, beynii dhexdayda, wa baynakum iyo dhexdiina, waman cindahu waxaa kaloo markaa markhaati ah hee, waman cindahu, waman cid cindahu ay tahay agtiisa, cilmulkitaabi kitaabka cilmigiisa, kutubta samaawiga ah kuwa lagu soo dejiyey ee og tilmaantayda ku qoran kutubtooda. Haa, haddaba Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu markhaati u yahayna, yacni waxa weeyaan uma baahna markhaati kale. Waxa weeyaan qof kale inuu beeniyana oo qof oo dadku inay beeniyaanna waxba ka dhibi mayso. Suura bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Ibraahim waa suura makiya, hawaana tartiibkeeduna waa suuradda 14aad Qur'aanka, aayadahana waxayna ka kooban tahay 52 aayadood suuratu Ibraahim. Haa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Alle ayaan qiraa'ada suuradan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista ku tilmaaman, Arraxiim ee naxariistiisu addoomihiisa ay gaadho. Alif laam ra, xuruufta muqaticada ah munaasabooyin kala duwan ayaan hore uga soo hadalnay. Alle wuxuu leeyahay: kitaabun, kani waa kitaab, anzalnaahu aanu kugu soo dejinnay, anzalnaahu aan soo dejinnay, hu kitaabka Qur'aanka ahee, ilayka adiga, litukhrija si aad uga saarto, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyo aad uga saarto. Haa, mugdiyo aada uga saarto, mugdiyadaasoo ah mugdiyada gaalnimada iyo jaahilnimada iyo lumitaanka ah, ila nuuri aad iftiin u saarto, iimaanka iftiinkiisa iyo cilmiga iftiinkiisa iyo hanuunka iftiinkiisa iyo diinta Islaamka iftiinkeeda, haa inaad u saarto markaa ayaa lagugu soo dejiyey, biidni rabbihim Rabbigood idankii, ilaa siraatin jid, haa jidkaasi markaas jidka Alla ah, ha Allah alcasiizi arrinkiisa u xoog badan, alxamiidi ee la mahadiyo. Allaahu Alle alladii kii weeye, lahu ay u sugnaatay ee isagu iska leh, maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Waweylun hoog wuxuu u ahaaday, haa halaag iyo hoog wuxuu u ahaaday, lilkaafiriina kuwa gaalada ayuu ahaaday, min cadaabin min cadaabi shadiid, cadaab daran ayaa u ahaaday markaas kuwaas, ama cadaab daran xaggii. Alladiina kuwa yastaxibuuna jecel alxayaata addunyaa noloshan adduunyada ah ka jecel, cala alaakhirati aakhiro korkood. Kuwa gaaladii waa kuwa ka doorta ee ka doorbida noloshan adduunye ee liidata iyo waxa naciimka zaa'ilka ee dhexdeeda waxa ku jira hee, cala alaakhirati aakhira korkeeday ka doortaan. Wayasuduuna waxay ka jeediyaan, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ayay dadka ka jeediyaan oo dariiqa alley dadka ka duwaan. Haa, wayabquunahaa jidka allena waxay u raadiyaan oy la doonaan, ciwajan qallooc ayay u raadiyaan oy la doonaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Alle wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa maanu dirin, min rasuulin rasuul maanu dirin, ilaa bilisaani qowmihi haddaanu dirnayse waxaanu ku dirnay haa qoomka loo dirayo afka ay ku hadlaan mid ku hadlaya. Haa, sababtuna waa maxay? Liyubayina si uu ugu caddeeyo, lahum iyaga. Fayudilu Allaahu Alla wuu lumiyaa, man yashaau qofkii au doono, wayahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau qofkii au doono. Wa huwa Allana alcasiizu waa mid u xoog badan arrinkiisa fulintiisa, alxakiimu xikmadna u saaxiib ah, oo waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa Maamulkiisa iyo tadbiirkiisu xikmaday ku jirto. Haa, marka halkan wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waxaanu dirnay buu leeyahay, maanu dirin rasuul. Haddaanu dirnayse rasuul walloon dirnay, qoomka aan u dirnay afka ay ku hadlayaan baan la dirnay. Marka mid afko ay ku hadlayaan garanaya. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo diray reer Bani Israiil, afkoodu ku hadlayay. Haa, sidoo kale Huud qoomkiisii baa loo diray, Nuux sidii oo kale. Marka nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam carabtii baa loo soo diray, qur-aankuna afkooda ayuu kusoo degay. Haa, Alla markaas wuxuu leeyahay, sababtuna waa maxay? Si uu ugu caddeeyo, waayo waa in dadka aad waxu sheegayso afkaaga ay fahmayaan. Alla wuxuu leeyahay marka halkan waxaa laga gudagalayaa qisadii Nabiyullaahi Muusa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waxaanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse ayaan dirnay buu leeyahay Alle, biaayaatina, aayaadkayga ayaan la dirnay. Maxaan markaa ku nidhi? An akhrij, bixi, qowmaka, qoomkaaga ka bixi, min adulumaati, mugdiyada gaalnimada iyo jahliga iyo shirkiga ka saar, oo ila nuuri, waxaad u saartaa iftiinka iimaanka iyo cilmiga. Wadakir, haa, waani, wadakirhum, kuwaani reer Bani Israa'iil ama qoomkaaga, biayaami illaahi, alle dhacdooyin, alle dhacdooyinka Alleh, biayaami illaahi ma alle dhacdooyinkiisa haya ama dhacdooyinka Alle. In Allah, ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan waaninta aad ku waaninayso nicmooyinkii Ilaahay oo ugu nicmeeyey, waxaa ku sugan hee la aayaatin, aayado ama astaamo ama calaamado, likulli sabaarin, mid walloo sabri badan, shakuurin, oo mahadnaq badan. Haddaba culimmadu waxay idhaahdaan, wuxuu leeyahy Alla subxaanahu watacaala, waxaanu dirnay Muuse, waxaanu ku xoojinay aayaad tusaya dalaaladiisa. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa sagaalkii aayadood. Haa, aayadaas markaa tilmaamayo inuu Ilaahay soo diray. Waxaan kaloon farnay inuu qoomkiisa ka saaro gaalnimo iyo jahli oo u saaro iimaanka iyo cilmiga. Waxaanana amray inuu ku waaniyo Alle dhacdooyinkiisa oo ah wixii uu Ilaahay reer Bani Israa'iil ugu nicmeeyey ama dhibaatooyinkii soo gaadhay. Wuxuu leeyahy marka Alla subxaanahu watacaala, arrinkaa waxaa ku sugan aayaad, haa, dalaa'il waaweyn oo tilmaamaya Alle subxaanahu watacaala, yacni haa, towxiidkiisa iyo weyniintiisa iyo qadarkiisa iyo nimcada Alla subxaanahu watacaala mu'miniinta korkooda ugu nicmeeyey. Kaasina waa shay anfacaya kuwa ku sabra Alla subxaanahu watacaala daacadiisa ee Ilaahayna subxaanahu watacaala mar walba ugu shukriya. Alla wuxuu leeyahay isagoo Nebi Muuse wixii la faray u sheegay reer Bani Israa'iilna waa kan qoomkiisii. Haa, wadkur, xus rasuul Allow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, liqowmihi, qoomkiisa, udkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, alle nicmadiisa, calaykum, korkiinna, id waqti anjaakum, au idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircoon ee aalkiisii, yacni Fircoon aalkiisii, dadkiisii, kuwaasoo yasuumuunakum, idin dhandhansiinayay, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, wayudabixuuna, iyagoo gowrgowracayay, wayudabixuuna, iyagoo gowracaya oo gowrgowracayay, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, oo la hadhayay oo reebanayay, nisaa'akum, dumarkiina. Wa fii daalikum, badbaadinta au Ilaahay idinka badbaadiyey Fircoon qoomkiisana hee balaa-un, nimco ayaa ku sugan, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, cadiimin, taasoo weyn. Haa, cafwan, Alla wuxuu leeyahay wa fii daalikum, haa, kiinaas ee ikhtibaarka ah, wa fii daalikum, kiinaas waxaa ku sugan, balaa-un, waxaa ku sugan ikhtibaar ayaa ku sugan, imtixaan ayaa idinku sugan, lakum, idinka imtixaan weyn baa idinku sugan, imtixaankaasoo marka aad ku sabraysaan ha ayaa ku sugan, ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Allana subxaanahu watacaala wuxuu idinku abaalmariyey haa sabirkiinaasi in Allah subxaanahu watacaala uu idinka badbaadiyey baaskii aala Fircawn. Alla wuxuu leeyahay haa waid qaala.
Haa, wa id waqti, haa, wadkuruu xusa, id waqti haa ta'adana aw idin ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, la in shakartum haddaad shukridaan, haa, la asiidanakum waan idiin siyaadinaynaa. Waxaa nicmooyinka la idinku nicmeeya haddaad ku shukridaan waa la idiin siyaadin. Wala in kafartum haddaad ku gaalowdaan ood Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aad juxuud aad la timaadiin ood qarisaan aad ku gaalowdaan, wuxuu leeyahy Allah ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa mid daran. Wa qaala wuxuu markaa aayaadkaasi waxay tilmaamayaan, yani aayaddaa hore in Allah subxaanahu wa tacaala uu faray Nebi Muuse inuu Ilaahay faray in au nicmooyinka uu Ilaahay u nicmeeya uu xasuusiyo qoomkiisa. Nebi Muusena isagoo xasuusinaya uu ku yidhi aayaddanna aayado lamida waa anagii suuradii hore kusoo marnay, uu ku yidhi xusa waqti au idinka badbaadiyey Allah subxaanahu wa tacaala Fircoon aalkiisa iyagoo ina dhanasiinaya cadaab haa xun, haa cadaabkiisa xun, wiilashiina ay gowrgowracayeen, hablihiinana ay deysanayeen si ay ugu khidmeeyaan. Arrinkaasi waxaa ku sugan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala sidaa la idinku sameeyey ikhtibaar ayaa ku sugan, ayuu idinka idinku sugan weyn iyo sabir. Markaad sabirteenna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku abaalmariyey haa Alla subxaanahu wa tacaala inuu idinka badbaadiyey. Alle wuxuu leeyahay waad xasuusataan sidoo kale ayuu Nebi Muuse ku yidhi markaa reer Bani Israa'iil, haa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti ta'adana aw idin ogeysiiye rabbukum Rabbigiin, la in shakartum haddaad ku shukridaan nicmooyinka Ilaahay au idin siiyey, laasiidanakum waan inii siyaadin. Wala in kafartum, haa lain shakartum haddaad ku shukridaan nicmooyinka aan siiyey ayuu leeyahay Alle, la asiidanakum waan idiin siyaadin. Walain kafartum haddaad ku gaalowdaanna, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa mid daran. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, in takfuruu haddaad gaalowdaan, antum idinku, waman fil ardi iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan, jamiican xaalay idil yihiin, fa ina Allaha Alle laghaniyun waa mid ka deeqtoon addoomaha, waxba ayna tarayn hadday dadkoo dhan ay wada muslim ku gaaloobaan, dhammaantood waxba uma tarayso. Waa Alle markaa ka deeqtoon addoomihiisa, xamiidun oo la mahadiyo. Alle wuxuu leeyahay alam ya'tikum miyuuna idiin imanin gaaladanayay ayuha alkufaar, naba'u aladiina kuwii warkoodu, haa khabar muuna idiin iman warkii halaagii la halaagay ummadihii rusuladooda beeniye ee idinka horreeyey. Alam ya'tikum miyuuna idiin imanin naba'u aladiina kuwii warkoodu, kuwiina gaalada muuna idin imanin kuwii warkoodu, min qablikum idinka idinka horreeyey ee ummadihii markaa beeniyey rusushii loo diray. Qowma Nuuxin miyuuna idiin iman warkii qowmu Nuux, wa Caadin miyuuna idiin imanin warkii qowmu Caad, wa Thamuuda warkii reer Thamuud miyuuna inii imanin, waaladiina iyo kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum ma oga ila Allah alla maahine. Jaa'athum waxaa u timiday kuwaas rusuluhum rusushoodii baa u timiday. Maxaa ula timiday? Maxaa ula yimaadeen? Jaa'athum waxaa u yimiday rusuluhum rusushoodii ayaa maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati xujooyin cadcad ayay marka dalaa'il waadixa ayay ula yimaadeen. Haa faradduu aydiyahum gacmahoodii ayay afafkooda ku faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim afafkooga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen inna annagu kafarnaa waan ku gaalownay bimaa ursiltum wixii la idiin soo diray bihi maagaba shayga la idiin soo diray ee waxa weeyaan towxiidka Alla ah waan ku gaalownay. Wa inna annaguna la fii shakin shaki dhexdii baan kaga sugannahay mimaa ka tadcuunanaa aada noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisana muriib waan ka shakisannahay shiki Shikigaasoo dareenna geliya oo shikil nagu sii rida ayaa maan ka shakisanahay. Aayaddan markaa waxay tilmaamaysaa, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, miyaanad kuwiina gaalada ee uuna inii imanin ummadihii hore ee beeniyey ambiyadii loo soo diray in markaa iyaga markaas la halaagay? Haa, markay beeniyeen markaa la halaagay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Haa, marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, marka waxaa lasoo tilmaamay muuna ini yimi warkii qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, haa, reer Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey. Ilaahay unbaa og. Marka rususha qaar badan oo laynoo sheegin, ummado badan oo Ilaahay dad usoo dir, rusul usoo dir laynoo sheegin baa jira, kuwa Ilaahay unbaa og. Markay rusushaasi ula yimaadeen qoomkoodii xujooyin cadcad, faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Culimmadu halkan aqwaal ayaa ku sugan, laakiin haddaan laba ka mida sheegno, waxay dhahdaan ka hore waxaa la odhan karaa rusushii ayay aamusiiyeen oo markay ka hor yimaadeen way aamusiiyeen. Talabaadna waxa in la yidhaahdo gacmahooda ayay dhexda ka qaniineen oy marka ay afka saareenoo cadho iyo ciil awgeed ay rususha ay markaa ay u hayeen. Marka saa markaa waa la odhan karaa. Marka muxuu noqonayaa? Faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afafkooda, wa qaaluu waxay idhahdeen ina anagu kafarna waan ku gaalownay bimaa kii ursiltum la idiin soo diray bihi maagaba, yacni waxyiga la idiin soo diray ee la idiin soo dhiibay anagu waan ku gaalownay. Haa, wa inna anaguna la fii shakin kuwa shaki kaga dhex suran baan kaga jira baan nahay, mimaa ka tadcuunana aada noogu yeedhay, mimaa waxa tama shayga tadcuunana aada noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa, muriibun shiki oo dareen shikigaasoo dareen kale nagu rida ayaana kaga jirna. Markaa